Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan. Waa 18-ka bisha 12aad sanadka 2023-da. Meel walbood joogtaan waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Kusoo dhowaada Maxaa ku Cusub Caalamka, daqiiqadihii ugu dambeeyey ama 24-kii saacee ugu dambeeyey oo aad mar walba ka daawataan Taariikhan Media. Qodobada maanta idiin haya waxaa kamid a Sacuudiga iyo Maraykanka oo ka wada hadlaya arrinta magaalada Gaza, weerarada ka socda Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab oo xarkaha goostay. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa halkaasi ka dhacay? Israa'iil maanta oo keliya waxay qiranaysaa in toddoba askari looga dilay dagaalka ka socda magaalada Gaza. Inta ay qarinayaan ayaa laga yaabaa inuu ka badan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara kanaalkeenna. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Wadanka Sacuudi Carabiya, wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa waxay wadahadal dhinaca khadka ah ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka Blinken. Waxyaaba ay ka wada hadleen ee ugu waaweynaa waxaa kamid ah arrinta Gaza iyo sidii loo dhammayn lahaa dagaalka halkaasi ka socda oo maalintii 73aad galay, iyadoo maanta dagaalada ay ahaayeen ama isbuucii ugu dambeeyaba kuwo kafool kafoola oo aada u tiro badan. Dhimashada magaalada Gaza hadda waxay maraysaa 19,500 oo qof, iyadoo dhaawacani intaasi uu ka tiro badan yahay oo uu noqday tirabeel. Isbitaalada qaar ee magaalada Gaza waa xirmeen. Isbitaalkii la oran jiray Macmadani ama isbitaalka ahliga ee magaalada Gaza, horeyna halkaasi Israa'iiliyiinta weerar uga geysteen ay ku dhinteen gaaraya ilaa 500 oo qof. Mid kamid a xasuuqyada ugu baanaa ee magaalada ka dhaca hal meel ayaa lagu soo waramayaa gebi ahaanba isbitaalkaasi inuu shaqadii joojiyey oo hadda uusan isbitaal sii ahaan karin oo lagu kala tegay, kadib markay Israa'iiliyiinta culays badan ay soo saareen oo ay qabsadeen isbitaalka. Dadka deganaa ayaa waxaa la arkayay in lagu wareejiyey goobo kaleento. Maanta muuqaalada la baahiyey ayaa waxaa kamid ahaa in la arkayay dad lagu sameynaya qalin dhinaca caafimaadka, iyadoo haba yaraatee aysan jirin wax koronto ah ama haba yaraatee aana lagu sameyn wax suuxdina oo qofkii oo soo jeeda qalliin lagu sameynaya jirkiisa, taasoo ah mid kamid a waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca magaalada Gaza, caalamka oo dhanna uu ka anfariirayo. Oo qaybsanaha dhinaca xuquuqul insaanka hay-adda lagu magacaabo Human Rights Watch ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil marnaba kama fursan doonto in looga yeero maxkamadda caalamiga ee Hague. Waxaa ka socda magaalada Ghazana waa xasuuq bini-aadanimada loo geysanaya iyo xadgudub loo geysanaya dhinaca xuquuqul insaanka, wuxuuna ku baaqay in adduunyada ay soo farageliyaan. Sacuudiga iyo Maraykanka haddii arrintooda aan usoo laabano, labada dhinac waxay ka wada hadleen laleeyahay sidii dagaalka loo joojin lahaa, Sacuudigana uu saameyn ugu yeelan lahaa. Maraykanka ayaa waxaa uu jira in Sacuudiyaanka ay kamid yihiin wadamo uu soo jeediyey in ay la wareegaan amniga iyo maamulka magaalada Gaza, laakiin Sacuudiyaanka arrintaasi waa iska diideen oo waxay sheegeen inaysan xilligaani diyaar u ahayn in ay faragelin ku sameeyaan arrinta Falastiin iyo Israa'iiliyiinta ka dhexaysa, iyadoo Sacuudiyaanka intuusan halganka ama dagaalka magaalada Gaza bilaabanin ka hor ay jirta sheeka ah inay xiriir diblomaasi wada bilaaban doonaan Israa'iiliyiinta iyo Sacuudiyaanka. Sacuudiyaanka waagaasi waxay shardi ka dhigeen in marka hore inta ay helaan hubka nuclearka si lamida wadanka Iiraan oo kaleenta, markaasi kadibna ay xiriir fiican la samaysan doonaan Israa'iil. Dhankaasi marka aan fiirino Baabalmandab, marinka cariiriga ah ee ku yaala ee duleedka wadankaasi Yemen, waxaa laleeyahay duulaanada Xuutiyiinta halkaasi ay ka geysanayaan waxay noqotay kuwa tirabeel ah, iyadoo sida ay kusoo waramayso hay-adda dhinaca ganacsiga ee badaha ee wadankaasi Ingiriiska laga leeyahay, waxay sheegaysaa in 24-kii saacii ugu dambeeyay lasoo gaarsiiyo dhowr weerar oo halkaasi ka dhacay. Weeraradaasi qaar kamida waxay ka dhaceen galbeedka ama waqooyi galbeed ee wadankaasi Jabuuti, xeebteeda meel aan sidaasi uga sii fogeyn. Shan doomood oo nooca dagaalka ah oo ay saaran yihiin kooxaha hubaysan ayaa waxay usoo dhowaadeen doon ay markaasi beegsanayeen oo halkaasi ku taalay waqooyi galbeed wadankaasi Jabuuti. Ilaa hadda lagama warqabay in kooxdaasi ay doontaasi gacanta ku dhigeen iyo nin kaleento, laakiinse wararku waxa ay sheegayaan in 24-kii saacii ugu dambeeyay halkaasi ay duulaano isdabajooga ku dhaceen, iyadoo sidoo kaleentana hay-addaasi dhinaca badaha ka shaqeysa ee laga leeyahay wadankaasi Ingiriiska ay leedahay arrintu waa isku cakiran tahay oo hadda doomihii u socday Israa'iil ama ka imaanayay gebi ahaanba waa joogsadeen, taasoo ka dhigan in Xuutiyiinta ay cunaqabatayn saareen Israa'iil. Shirkadaha shixnadaha qaada ayaa waxay ku qaaliyeeyeen kharashaadkii lagu tegi jiray Israa'iil. Shirkadahaas waxaa kamid a shirkadda lagu magacaabo Evergreen oo sheegtay in hadda wixii ka dambeeya kharashaadka u siyaadin doonaan Israa'iiliyiinta haddii ay rabaan in lasoo gaaro dhinacooda, sababtoo ah waxay noqotay meel khatara oo aan la imaan karin. In duulaan uu ka dhaco dhinacaasi Jabuuti.
Waxay ka dhigan tahay in Xuutiyiinta ay sii ballaarinayaan saameynta ay ku leeyihiin Badda Cas, iyadoo laga soo waramay in xataa koox Soomaali oo burcadbadeeda ee afdumadeen doon meel aan sidaas uga sii fogeen gobolka Mudug ee Soomaaliya. Dhowr iyo toban sano kadib waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay oo burcadbadeeda Soomaalida ay duulaana halkaasi ka geysanayso, iyadoo ay jirto ciidamo dhinaca xeebaha Soomaaliya oo loo yaqaano ciidamada la dagaalanka caalamiga ee burcadbadeedka. Haddaba kuwaasi mar kale miyaa active laga dhigi doono oo hawshoodii dib loo bilaabi doonaa, iyadoo Maraykanka uu xiliyada dambe waday iskuday uu doonayo inuu ku dhiso ciidamo caalami ah oo ilaaliya xeebaha ee duuleedka wadankaasi Yemen, meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Xudeyda? Laakiin arrintaasi waxaa ka deeriyey Iiraan oo sheegtay haddii ciidamadaasi la aasaasay inay dhibaato keeni doonaan, ayna u ogolaan doonin Maraykanka inuu keligiis iska maamulan karo Baabal Yemen, sababtoo ah Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in ayaga ay saameyn ku leeyihiin dhinaca Xuutiyiinta, oo haddii la rabo in galaanka lagu yeesho ay marka hore tahay in ayaga lasoo maro. Dagaaladii ka socday dhinacaasi Israa'iil marka aan fiirino, maanta dagaalo waaweyn ayaa halkaasi ka dhacay, gaar ahaan agaaga Jabaaliya iyo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, iyadoo aaga Khan Yunis ay noqotay aada aada u kulul oo Israa'iiliyiinta ay fooda gelin laayihiin. Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin in aagaasi uu ku sugan yahay ninka ay sida aadka u doonayaan ee lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, laakiinse halkaasi waxaa ka dhacaya dagaalo kafool kafoola oo Israa'iiliyiinta aysan weligood hore u arkin. Maanta oo keliya Israa'iiliyiinta waxa ay qiranayaan in 7 ka mid a askartooda lagu dilay magaalada Gaza. Xamaas waxay leedahay nambarka intaasi waa uu kasii tiro badan yahay, laakiin Israa'iiliyiinta wax badan ayay qarinayaan. Waxaa la arkayay iyadoo diyaarado lagu daadgureynaya qaar ka mid a dhaawacyada iyo meydadka Israa'iiliyiinta ee halkaasi. Dhanka kalenta, Maraykanka wasiirkiisa gaashaandhigga oo hadlay waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Israa'iil. Waxaa kalento oo uu sheegay in ay u rari doonaan hub iyo saanad milatari oo Israa'iiliyiinta ay u baahan yihiin xilligaani oo ay dagaal adag halkaasi kula jiraan. Washington waxay sheegaysaa in uraritaanka dhinaca hubka iyo kaydadka hubka ah ay u baahan tahay Israa'iiliyiinta dagaalkeeda ka dhanka magaalada Gaza oo ay kula jirta Xamaasiyiinta inuu sii socon doono. Wasiirka arrimaha dibadda Austin waxa uu leeyahay: "Waxaan rabnaa inaan hor istaagno in Xamaas aysan awood u yeelanin inay mar kalenta Israa'iil soo weerari karto." Dhanka kalenta waxa uu sheegay in Daanta Galbeed laga joojiyo deegaanada ee Israa'iiliyiinta halkaasi ku sameynayaan, gaar ahaan Israa'iiliyiinta xag jirka. "Waxaan kula talinaynaa," ayuu yidhi, "Israa'iil in ay ogolaato in dadka rayidka ah ay halkaasi ka bixi karaan, gargaarka bini-aadinimadana halkaasi uu gaari karo." Maraykanku waa uu cadaystay arrintiisa oo waxa uu leeyahay marnabo kama hari doono dagaalada ka socda magaalada Gaza oo Israa'iil ay kula jirta Xamaas. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadeena maanta ugu waaweynaa caalamka. Intaan mar kale kulmayna, nabadgelyo.